Laakiin kolley kii Faroole Garowe waa dhaamaya, kolleyba waa dhaamaya kaa kantaroolka ahaaye dowladnimada kantaroolka u ahaa, jidgooyu ahaa dowladnimada u taalla. Runtii dastuurkaasi wuxuu ahaa jidgooyo dowladnimada u taalla. In laga leexiyo waa sax, waa munaasib, in lasoo dhaweeyana waa mudan tahay. Qolada diidanna anigu raadiyey oo dhegaystay oo dhegta u dhigay oo baadhay oo waayey qof qura oo dadka dastuurka diidan ka mida in la dhammaystiro oo dood masmuuca ah madasha la imanaya. Waan maqanahay, Soomaali ma dhamma, Soomaali waa kala maqan tahay, Soomaali ha burburin. Soomaali haddii dastuur la dhammaystirayo ay ku burburayso, mid qabya ah maxay ugu burburi weyde? Waxba iyay kuaga urin Xasan iyo Fiqihi iyo rag haddaad diidan tahay iyaga qadcu nadar waxa la yidhahdo ku samee. Wareedha, Xasan ha eegine, waxaan la qoray axdigan Xasan wuu ka tegayaa berri, axdigani ma ina anfacaa mise inama anfaco? Aan intaa eegno. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaara, intaynan barnaamijkeenna u gudagelin, waxaa iga xusuusin ah oo aynu isku baraarujinaynaa saaxiibaha ay fariintaydani gaadhayso inaynu ku jirno maalmihii khayrka badnaa, maalmihii fursadda weyn iyo jaaniska weyn ahaa, maalmihii mudnaanta weyn lahaa, inaynu ka faa'iidaysanno wakhtigeenna ugu badanna cibaadada ku bixinno. Maalmo aynan hubin inay sanadka dambe ina soo marayaan, maalmo aynu hubno oo xaqiijinnay saaxiibo badan oo inala joogay Ramadaantii hore tan inaysan inala joogin oo ay aakhiro u guureen, innaguna ta dambe aynan hubin inaynu gaadhi doono. Habeen iyo maalin midna yaynan isku hadlayn. Intaasi waa iga baraarujin. Waxaan rabaa barnaamijkan inaynu kaga hadallo laba qodob. Hal qodob oo talagelya ana aynu ku soo gunaanadno. Sidaynu ognahay, maalinta berri ah haddii Alla idmo waxaa loo madlan yahay, dowladda Soomaaliya iyo qaranku u madlan yihiin in dastuurkii qalinka lagu duugo, dastuurkii oo laga bedelay ilaa qodobka afraad ilaa qodobka 13aad berri in la ansixiyo. Buuq badan baa ka taagan, ismariwaa baa ka jira, qaar diidan iyo qaar ogol intaba waa leeyihiin. Bal waxaan rabaa si turxaanla waaqici ah inaynu bal isula jeexjeexno dastuurkan kooxda. Horta dastuurkan muxuu ahaa? Dastuurkan laleeyahay lama bedelayo ee 2012-kii ku astaysan, isaga qudhiisu hogdaloolo ma leeyahay? Tabasha ma jirtay markii hore la ansixinayey, mise Soomaali oo dhan baa madaxa u gundhisay oo madaxa u ruxday oo wada aqbashay? Iyadana in yar baynu dib ugu noqonaynaa. Aan ku horeyno ansixinta dastuurka ee berri loo madlan yahay. Horta marka hore waxaa fiican inaynu miisaanka aynu wax saaraynaa noqdo: ma horey baa tallaabo loo qaadaybaa, mise waa mid dib loo qaaday, mise waa mid halkeedii taagan? Waa saddexdaa. Saddexdaa waa inuu miduu noqdaa: tallaabo horey loo qaaday, mid dib loo dhaqaaqay, iyo halkeedii oo jugjug meeshaada jooga, sida madaxweyneyaal hore, Farmaajoba ka mid ahaa, halkii dastuurka ugu yimid buu kaga tegey. Tallaabadani waxaynu isla qiranahay inay tahay tallaabo horey loo hidinayo. Mar haddii horey loo hidinayo, maxaa lagu diidan yahay in tallaabo horey loo qaado? Dadka diidan waxay isugu jiraan laba nooc aan nooc saddexaad lahayn. Nooc waxay taagan yihiin anaa maqan, waa Siciid oo kale, iyo anaa maqan, maadaamaan anigu maqanahay sacsac ka raaci maayo, maadaamaan anigu ka maqanahay madasha dastuurka lagu karkarinayo, looma dhamma, looma dhammana wayna soo daashatay. Dooddaas waa dood jaban. Marka xildhibaanadii degalkaa laga soo dooranaya Puntland baa qaar badan oo ka mid yahay diideen oo madaxa ka rixeen oo yidhahdeen: "Maya Siciidow, doonistaada yeeli mayno, dastuurkana waa ansixinayna." Dood lagu qancaa miiska la keeni kari waayo. Arrintaas markaynu isla qirno inay tahay tallaabo horey loo hidinayo, qolada diidanna ay taagan tahay oo keliya la dhammaystiri maayo. War heedhe, maxaad ku cilaynaysaa? War qodobkaad saluugsan tahay sheeg. War waxaad ka biyo diidan tahay madasha keen. War doodaada iyo gartaada akhriso. Gaadhigu ha ii dansanaado, maantana far baa maydhle ee ha ii fadhiya geel wey. May, waxbaa iga yara si ah, waxba la dhammaystiri maayo, dastuurku oolaya, kii horaa oolaya. May, war dastuurka waa isku waafaqsaneen inaynu dhammaystirno. Adigu waad ku kaambeyn garaysa, anigu waan ku kaambeyn gareey. War dastuurkan dhaqaalaha inagaga baxay, war mashruuc aan dhammaanayn buu noqday. Hantida ku baxday 6 milyan waa ka badan tahay. Baada 6 milyan hanti ka badan baa ku baxday dastuurkan qabyadiisa. Dastuur iska furan, forever iska furan, sabab inuu ugu furaada garan mayno, dhaqaalana iskaga socdo.
Qolaa Ilaahay ka irsaaqaya ilaa 2012-kiyo marba guddida dastuurka unbaa la dhahayo, maantana hawl baanu wadnaayo, intaasoo milyan, intaasoo milyan, intaas dhiigbax dhaqaalu ahaaba. Albaabkaas inuu soo xidhmo oo dadku dalku constitution yeesho oo dastuur yeesho, qof kasta oo caqligiisu saliim yahay oo caadifad ka madhan waa ogolaya. Hadhow baad odhanaysaan Xasan baad xaggiisa wax u xaglinaysaa. War Xasan tallaabada wacanna waa support garaynaynaa, tallaabada qalloocanna waa ku qaylinaynaa, madaxweyne ka daabaan odhanaynaa. Tallaabada saxanna waa support garaynaynaa. Tallaabadan ah inuu madaxweynuhu iyo dowladdu dhammaystirto, baarlamanku dhammaystiro, waa tallaabo sax ah oo hilinkii wacnaa loo qaaday. Qolada diidanna anigu raadiyey oo dhegaystay oo dhegta u dhigay oo baadhay oo waayey qof qura oo dadka dastuurka diidan ka mida in la dhammaystiro oo dood masmuuca ah madasha la imanaya. Waan maqanahay, Soomaali ma dhamma, Soomaali waa kala maqan tahay, Soomaali ha burburin. Soomaali haddii dastuur la dhammaystirayo ay ku burburayso, mid qabya ah maxay ugu burburi weyde? Su-aasha kale meeshan taallaa, war bilaa dastuurka Xasan inoo dhaamaa dastuurka Faroole. Dastuurkan hadda yaalla Faroolaa qortay, waa caan oo Soomaalida dacaayad maaha, igana maaha, xagxagasho maaha aan Faroole xagxaganayo. Waa magac caadi oo dastuurku leeyahay oo dastuurka Faroolaa la yidhaahdaa. Waa jidgooyo dowladda u taalla. Dastuurkaasi hadduusan yahay hadduu xun yahayba Faroolaa iskale, dastuurkii Faroolaa la yidhahdaa. Jidgooyada dowladda u yahay aan fasiro. Waxaad ku noqotaa dastuurka qodobkiisa 142aad ee dastuurkan laga guurayo ee 2012-kii ah. Qodobka faqradiisa koowaad waxaa ku qoran: ilaa inta laga gaadhayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamulada jira. Hadda fiiri halkaa, maamulada hadda jira waa maamuladii 2012-kii jiray. Maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuurkan kumeelgaarka ahi waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuuradoodu siinayaan. 2012-kii wixii ka horreeyey xilligaas oo la ansixinayay 2012-kii, dowlad goboleedyadii jiray inta dastuurka federaalka iyo maamul goboleedada la iska waafajinayo koodaa u dastuura. War halkaa maxaa kaaga cad? Dowladda federaalka dastuurkeedu inuusan Puntland maamulinba, xukuminba, shaqo ku lahayn. Waayo waxaa ugu qoran dastuurka federaalka kaayagaanu isku maamulaynaa inta dastuurkan la waafajinayo kuwa stateyada oo dhan la waafajinayo. Stateyadana qaar baabale waa go'nay oo goor la waafajin doona Ilaahay ogyahay. Arrintaasi waayaan dastuur dalku yeelan oo cad oo qaawan oo aan geed loogu soo gaban, waayaan dastuur yaan horey loo dhaqaaqin. Qodob kale oo waxaa jira dastuurka Puntland ku qoran oo u markhaati furaya kan iyo kantaroolka dowladnimada loo dhigtay. Qodobkaasi waa qodobka afraad faqradiisa saddexaad. Wuxuu qorayaa inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka ah oo Puntland wax ka ansixisay, kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey, Puntland waxay lahaanaysaa awood dowlad madax bannaan. Bilaahi calaykum, fiiri wax dastuurada inoo ah. Waa sababta ay Puntland maalin walba u tiraahdo xidhiirkan dowladdii u jaray, bannaankaa u baxdo. Haddana ay u leeyihiin maalin dhoweyto Deni iyo tiimamkiisu lahaayeen baasabooraan samaynaynaa, viisihii dalka EVC dalka lagu soo gelayay u diideen. Markii dowlad shisheeye iyo teenu maaragtay dowlad shisheeye na dhaaf la yidhaahdo, Siciid labada logood intuu qabto dhahi maayaan tegi maysaan, anaad martiitii. Waxa aynu ku jirnaa waa waxaas. Dastuurkanna waa ka aan rabno inaan ku samata baxno. Qodobada muhiimka ah ee aan ugu guuxay dastuurkan waxaa ka mid ah ee uu qeexayo in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka, labada guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare aysan wadan karin sharci ajnabiga. Baasaboor dal kale waa inaysan wadan karin. Xaaskoodu waa inuusan madaxweynaha xaaskiisa iyo ra'iisul wasaaruhu ahaan karin xaas ajnabiga. Waa waxyaaba waa wax ina daashaday. Waa inuusan qofku ka hayn karin laba xil oo waaweyn, sida baarlamankana waa xildhibaan, golaha wasiiradana waa ku jiraa. Waa waxaan ina baabi'iyey dowladnimadu la dhaqaaqi laadahay, ahna baa ina silciyey. Waxaas oo dhan buu dastuurkan berri loo madlan yahay meesha ka saaraya. Sidaa darteed dastuurkani waa dastuur aan anigu markaan dhan walba ka eegay, indheergarad badan la tashaday. Dastuurkani waa tallaabo horey loo qaaday. Waxba iyay kuaga urin Xasan iyo fiqhi iyo rag haddaad diidan tahay iyaga qadcu nadar waxa la yidhahdo ku samee. Wareedha Xasan ha eegine, waxaan la qoray axdigan Xasan wuu ka tegayaa berri, axdigani ma ina anfacaa mise inama anfaco? Aan intaa eegno. Qodobada ku qoran maxaa saluug leh, maxaan saluug lahayn? Qodobada saluugga leh aan farta taaganno, qodobkaasi nooma cuntamo, dowladnimada dan uma aha, aan ka mudaharaadno, ka qaylino.
Laakiin yaynan dastuurkii dhammaa dhihin nooma cuntamo, dastuur maaha, halkaasuu oolaya, wuu oolaya. Sida nimanka mucaaradkii ku garnaqsanaya, dastuurku wuu oolaya. Soomaali baa kala maqan. Soomaali iyadoo kala maqan bay halkaas soo gaadhay, dhutin bay ku timid. Qodobka kale meesha yaalla ee muhiimka waxaa weeye, dastuurkan Faroole ee laga guurayo hadda ma loo dhammaa markii la ansixinayo? Waa maya. Saa unbaa Soomaalidu u qaylinaysa, saa unbaa loo meelmariyey, iyadoo Soomaalina diidan tahay, Soomaali badanna ogoshahay baa la meelmariyey. Iminkana waa uun sidii kii 1962-kii aftida dadweyne loo qaaday, dad badan oo Soomaaliyeed baa diidanaa. Mid diidan baynu leenahay, mid meel daran u socdaynu leenahay, mid sheeye kalkaalaan leenahay. Qodobka kale ii muhiimka waxaa weeye, carabkana aan ku dhuftay, dadka diidanay u diidan yihiin dastuurka in la dhammaystiro. Qaar badan oo ka mid ihi innaga inoo shaqayn maayaan, laakiin waxay gashan yihiin shaadh ah inay Soomaali u shaqaynayaan. Dastuurka sababtaasay ku diidan yihiin. Markuu shirka ka baxo baa taleefanka meelihii laga xukumayay u dhegta saaraya, wixii loo yeedhiyuu ku dhaqaaqaya. Qofkan aynu leenahay maamul goboleed buu madaxweyne ka yahay, waa xildhibaan, waa kan, waa mas-uusha ku hayno, waa mafcuulu bihi gebigiisuba, waa mafcuulu bihi meel kale laga maamulo, wax loo yeedhiyo, wixii loo soo yeedhiyo inoola golo yimaadaa. Qarashka ku baxa shisheeyaa bixiya, aidhiyada uu ku soconayo shisheeyaa leh. Isagu waa call box, waa lagu soo shubtay un, waa laga soo dhex hadlay, shisheeyaa ka soo dhex hadlaya. Arrintaasina waa arrin u baahan in laga tallaabsado. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu meel mariyo, ku dhaceeda iyo ku dhiirashadeeda la yimaado. Midna waa uga digaya madaxweynaha. Waxaan joogay madal shirkii Dhuusamareeb ee Heritage oo uu guddoomiyaha baarlamanku ka hadlayey, warbaahinteydana waan ku baahiyey dhowaan. Wuxuu si cad u sheegay dastuurka marka la ansixiyo inuu dhaqangel yahay. Arrin laakiin tudhaale abaa farta ii taagan. Waa sax oo marka axdi qalinka lagu duugu meel maraa, sida digreetada madaxweynuhu markuu saxeexo ay u meel marto. Laakiin dalka Soomaaliya wuxuu mudan yahay inuu madaxweynuhu uga turo, isagoo odaynimo eegaya, inuusan odhanin dastuurkanaan anigu odayga ka ahaa qoraalkiisa sanadka uu muddaxileedka madaxweynaha ku kordhiyey anuu ii kordhiyey. Ilaahay ha kuu calfo madaxweyne, intii hore 4 sano hore aad haysay, afar kalaa lagu doortay, Allah kuu calfo. Sanadkaasi wuxuu wasakhaynayaa wax badan oo aad qabatay, wuxuu kuu qadhaadhaynayaa wax badan oo soo socda oo aad Soomaali badan oo maanta ku ogol baa kaaga tegaysa. Waxaan qoladan talada haysa odhan lahaa, muddaxileedku hadduu 5 sano noqday, idinku ha iska bilaabina. Qoladiina hadda haysa muddaxileedkii axdigii la idinku soo doortay xilka kaga dega oo ku dhammaysta. Idinkoo muddaxileedka la idinku soo doortay axdigii hore ee 2012-kii dastuurkaas, ka degistiinna kursiga ha ka dhigina mid wakhtigaad muddadaada idinku joogteen aad qorteen. Hadday saa noqoto, shaadh baad tolanayseen, danta aad ummadda Soomaaliyeed waxaad u hagaajinayseen, waxaad naftiinna u qabsanayseen baa ka weynaanaya. Mid badan oo macaan jecel oo meel qalloocan wax ka eegaa sakaansi idiin helaya iyo jaranjaro. Nin maanta gartu ka xidhan tahay oo aamusan baad ka hadlinaysaan, dood uu ku hadlo iyo jaanis uu ku hadlo iyo gar uu akhristaad siinaysaan. Sidaa darteed madaxweynaha iyo baarlamanka hadda jooga muddadu ka dhammaanayo, ha hungureynina muddaxileedka 5ta sanaa inaad idinku iska bilowdaan, laakiin hungureeya inaad doorasho qabataan sida ugu macquulsan, kadibna madaxweynaha dambe ee yimaada kii Alla u calfo 5taas sano muddadiisa ay noqoto. Intaasna waa iga talo iyo baraarujin. Qodobkayga ugu dambeeya ee gunaanadka iga ah ee soo jeedinta iyo talada iga ah waxaa weeye, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo rayidka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysani waxay ka daaleen isjiidjiid iyo anigaa maqan iyo looma dhamma iyo durbaan qabyaaladeed iyo mid urur iyo mid shisheeye, kaasay ka daaleen. Indhahoodaa furan, tallaabadii qalloocan way arkaan, tii hagaagsanna waa arkaan. Tallaabadana in dastuurka la dhammaystiraa waa tallaabo hilinkii saxda ahayd horey loo qaaday. Tallaabadaa ha la bogaadiyo. Maalinta berriyana waxaan rajaynaynaa saacaddan saacaddeeda 24 saac kadib inuu noqdo dastuurkii hore expire, expire inuu noqdo Faroole dastuur, inuu expire noqdo. Isla naanaystaasi waxay automatic ugu wareegaysaa Xasan Dastuur. Ogaada, ha wixii la rabo ha la yidhaahdo, Soomaalida walba magacyay bixin lahayd. Xasan Dastuur isagayba magac u tahay haddii constitutionkiisii dalku uu isku maamulo Qarniyo iyo muddo dheer lagu dhaqmo, isagayba credit iyo sharaf iyo magac u tahay. Sidaa darteed dastuurka berri baarlamanka waxaan odhan lahaa, haddii fariintaydani gaadho, ha ka labalabaynina, ku dhaceeda yeesha, dhiiranideeda yeesha. Kolley inooga dari maayo. Soomaalidu ha qabaylqayliso qayb ka midi, laakiin kolley kii Faroole Garowe waa dhaamaya, kolleyba waa dhaamaya kaa kantaroolka ahaaye dowladnimada kantaroolka u ahaa, jidgooyu ahaa dowladnimada u taalla. Runtii dastuurkaasi wuxuu ahaa jidgooyo dowladnimada u taalla. In laga leexiyo waa sax, waa munaasib, in lasoo dhaweeyana waa mudan tahay. Maalinimada berriya baynu eegaynaa iyo ansixinta dastuurka, hambalyadiisa iyo bogaadintiisaynu isugu iman doonaa barnaamijyada dambe. Waa ku rajo weynahay, saan wararka ku hayana kooram fiican oo ku filan waa joogaa. Dhowrka baarlamanka ee ku afurayay airportka ee garan waayey rakaabkaad la socoteen ee la soo celiyey ee diyaaradda idinla saarnaa, afurkiina iyo hoygiina ha ka fikirina, iyaga afurkooda ka fikira. Waxba u dirsan mayno, waxna weydiin mayno qoladaa. Xildhibaanadaas aad baan uga yaabay. Diyaarad bay saarnaayeen, Garoway ku socotay, waa la soo celiyey. Khalad bay ahayd in la soo celiyo, waase la soo celiyey. Xildhibaankani shacabkan la soo celiyey ee deegaan doorashadiisii, weliba dadkii deegaan doorashadiisa ahaa, meeshuu iyaga u halgami lahaa, ee xaqooda u dhicin lahaa, ee shirkaddii soo celisay odhan lahaa meel geeya, afuriya, hoy siiya, tigidhadoodii u magdhaba, ee uu iyaga u halgami lahaa, biyo iyo timir baa lasoo qaatay. Baraxii airportkaa la fadhiistay, waxaa la yidhi maxaabiis baanu nahay. Shame on you. Waxaas wax qurux badan maaha. Waxaan rabnaa in laga baxo dastuur baa qabyo ah. Waana daashatay, waa ku hana qaadnay, waa ku gaashaan qaadnay, waa ugu nimid. Waxaa kala jeedjeeday ee kantaroolka ah ee qodobadan aan akhriyaya ku qoran tahay baa dastuur dalka u ah, oo madaxiisa iyo minjihiisu isku xidhan yihiin, oo qodobadiisu isburinayo. Qodobada isburinaya waxaa ka mid ah maamul goboleedada oo kale. Wuxuu ku dhahayaa halkii maamul goboleed sideed senatar baa laga rabaa. Haddana wuxuu ku dhahayaa every single region, gobol kasta waa inuu saddex yeesho. Wixii baa saa isugu qasan. Marka dastuurkan meesha ha la dhaafiyo.